أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran janalkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa janalkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa horey la joogi jirtay, haddaa ku cusub tahayna, muuqaalka adigoona like-ta saarin ha ka bixin janalka, ammaane ayuu kugu yahay videogaas. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii horey la joogi jiray, idinkan waxaa idin leeyahay meel gaara iiga taaliin, jisniina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalinka ay ahayd taariikhda 22-ka bisha sideedaad 2018-kii, booliskii waxay jebiyeen gurigii markii laga furi waayey, wax akhbaarna laga waayay muddo markaas ku dhowaad 3 maalmood ah. Gurigii markii la furay ee la jebiyey, waxaa loogu tagay arrin argagax gelisay dadkii dariska iyo booliskii oo dhan. Waxaa loogu tagay guriga islaantii ayeyda ahayd iyo islaantii kale maamada ahayd xun oo xaasidnimo ah loo dilay, madaxana laga burburiyey. Haddaba yaa dadkan sidaan u dilay? Maamada ayeyda ah waa qof 80 jir ah, islaantana waa qof 50 jir ah, waa laba qof oo da. Haddaba yaa sidaan u galay? Markii ay booliskii dhahday islaantii dariska ahayd gabadhii yareed ee ayeyda u ahaayeen ayaa maqan, gurigii markii laga raadiyeyna waa la waayey. Balse maalin kadib ayaa waxaa la arkay gabadhii ayada oo geed ka laalaado oo geed lagu soo xiray, ayadoo weliba xaaladeeda ay tahay mid liidato, kufsi iyo jirdil 3 maalmood ah lagu sameynayay. Haddaba dembigaas oo dhan qofka ka dambeeyey yuu noqon doonaa iyo dilaaga saxda ah? Adiga naftirkaaga qisada markii aad dhamaysatid madaxa ayaa gacanta saaranaysaa, waxayna kugu noqonaysaa filanwaa iyo fajac waxa soo bixi doono qisada qeybaheeda dambo. Si aa u ogaato waxaasoo dhan, muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso. Inta ay socotayna yaa oga shakisneed in uu noqon doono qofka dilaaga ah? Qisadeena ayaan bilaabanaynaa. Qisadan horta waxa ay ka dhacday wadanka Tuunis, magaalo yar oo markaasi lagu magacaabo Qablaad ayay ka dhacday. Magaaladaas waa magaalo iska yar. Magaaladan marka waxaa degnaa islaan lagu magacaabo Saalixa. Islaantan iyo odigeedii magaaladaas ayay deganaayeen, waxayna isqabeen muddo markaas adiga la eg 10 sannadood ah ayay wada joogeen. 10-kaasi sannadood ay labadan qof isqabeen ee lamaanaha ahaayeen, wax caruur ah ma aysan kusoo siyaadin. Aabbaha markaas islaantan Saalaxa qabana wuxuu ahaa aabba jecel, ayadana waxay ahayd islaan markaas ninkeedii jecel. 10-kaasi sanana waxay ku wada noolaayeen jecelkoodii. Haddaba waxaa dhacday markii 10-kii sano la gudbay kadib ee sanadkii 11aad familkan in maamadii Saalaxa ay uur isku aragtay. Markay uurkii saas u qaaday ee 9-kii bilood uu u dhammaaday, maama Saalaxa waxa ay dhashay gabar. Gabadha ugu horeysay, ilmihii ugu horeeyey oo intaasoo sane ay sugayeen in maalin uun wax ay dhaleen ayaga inay dhabtoodii saartaan, wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha u noqdee, Ilaah wuxuu uga dhigay gabar caafimaad qabto oo qurux badan. Gabadhii waxay bixiyeen Faaduma. Waxay u ahayd gabadhan noloshoodii oo dhan, waxaa lagu soo koriyey nolol qurux badan ayaa lagu soo koriyey. Waxaa dhacday marka gabadhii in ay weynaatay, ay noqotay da-dii markaan guurka inay gaartay. Gabadhii marka waxay isjeclaadeen nin. Ninkan ay isjecel yihiin wuxuu ahaa nin markaas asagana keli ku ahaa hooyadiisii aabihiis, wax caruura aana la dhalanin. Marka ninkan wuxuu lahaa dukaan yar ee markaas lagu gado, waa aragteen alaabaha yaryarootiga sida burka oo kalo, sokorta oo kalo. Dukaan saas u weyna ma ahayn, dukaan asaga uu ka shaqaysanayo, uu furanayo, uu xirinayo ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka ninkii inay gabadhii go-aan ku wada gaareen inay isguursadaan, noloshana ay ku midoobaan. Kadibna waa uu soo baxay, waalidiintiisii ayuu u sheegay, wuxuuna ku dhahay: "Gabadhaas Faatma la dhahayo ayaan jeclahay, waxaana rabaa inaa waalidkeedii iiga doontaan." Sidii ayaa ninkii waalidkiisii ay isku soo raaceen, waxayna u imaadeen gabadhii Faadimo hooyadeedii aabeen. Kadibna waxaa la dhahay: "Gabadhiinii ayaa rabnaa." Si qurux badan oo sharaf ku jirto ayaa gabadhii lagu siiyey, waana lala dardaarmay oo waxaa lagu dhahay: "Gabadhan keliya ayaa annaga wax u wada ka heesanaa, waxaana rabnaa gabadheena inaa noo ilaaliso."
Aadan wax xadgudub u geysanin. Haddii gabadheena wax dhibaataa aa kusoo aragto, waxaan rabnaa ayadoo oo caafimaad qabto sidii aa nooga wadatay inaa noogu soo celiso ayada oo caafimaadkeedii qabto. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, waxaas hadda idinka aa ku fikiraysaan maba dhici doonto, mana laysla gaari doono. Igu kala soonaada gabadhan, anigaba indhahayga waan ka jeclahay. Sidii ayay isku soo guursadeen. Markii ay noqdeen reer wada jiro, lamaano qurux badan, isjecel, isku kalsoon, ayaa waxaa dhacday markii adiga muddooyin sanado gaaban ay isqabeen in meeshii uu ku geeriyoodo ninkii Faadumo qabay aabihiis iyo hooyadiis labadoodiiba. Wuxuu noqday markaan qof keli ah oo rajo iyo agoonnimo isku darsaday. Ifka waxa uu joogo waa xaaskiisa Faadumo ah. Xaaskiisa Faadumo, saa hore idinkugu soo sheegay, ayada waxaa nool hooyadeed Saalaxa iyo sidoo kale aabaheeda. Labadoodaas ayaa waxay u ahaayeen hooyo iyo aabo. Ninkaana sidoo kale sodoh iyo sodog uma ahayn ehelada Faadumo ee wuxuu ka dhigtay sida hooyadiis iyo aabihiis oo kaleeto. Marka waxaa dhacday in labadan qof, Faadumo iyo ninkeedii, ayagana ay isqabeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Waa sidii hooyadeed iyo aabaheed ay wada ahaayeen oo kale. Waxaa is leedahay arrintama waxay tahay mid layska dhexlaayo ay Faadumo ka dhexleyso waalidiinteedii. Ayada iyo ninkeedii waxay isqabeen muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Dhowr iyo tobankaasi sana wax markaas caruura ma uusan kusoo siyaadin. Kadib Faadumo waxay isdhahday, bal dhakhtar aada oo isa soo baara. Markay isa soo baareen kadibna waxaa loo sheegay in labadoodiiba ay caafimaad qabaan, balse waqtigii uu iska dhiman yahay. Waxaa dhacday markale inay isla sii noolaadaan 20 sano in gabadhii Faadumo ehelaahay uur uu ku arsaaqo. Waxaa uu dhashtay labadan lamaane gabar aad iyo aad u qurux badan oo quruxdeeda maasha Allah tabaarakallah ah. Waxayna u ahayd ilmihii ugu horeeyay ee Ilaahay uu ku arsaaqay. Waxay u bixiyeen Jamiila. Jamiila iyo magaceeda waxay ahaayeen laba qof oo isku qalmo. Gabar haddaa aragtid aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd, gabar caafimaad qabto, dhan walbana maasha Allah ka ah. Waxaa dhacday gabadhii Jamiile ahayd in lagu soo koriyey nolol qurux badan, kalkoolin, maadaama ay tahay gabadha kaliya familkii u dhalatay, shumaca kaliya, nalka kaliya ee gurigaas kasoo ifaayo. Jaceyl waxay heshay afar geesood ah: hooyadeed, aabaheed, ayeydeed Saalaxo iyo sidoo kaleeta awowgeed. Gabadhii markii ay xoogaa soo roonaatay waxaa la geeyey iskuul si ay wax u barato. Jamiila waxay ahayd qof iskuulkeedii aadayso, markii ay kasoo laabatana guriga kusoo laabanayso. Guriga markay imaado waxay sameyn jirtay Jamiila inay aado dukaanka aabaheed. Dukaanka aabaheed iyo xaafadda ay deganaayeen Jamiila waxay isku jirtaa ku dhawaad 6 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo ah. Gabadhii in ayeedeed markii ay soo marto lacag walba ay siinayso, ay dhar nooc walba ay usoo gadayso, hadday kaba ahaan lahaayeen, hadday buugaag ahaan lahaayeen, wax walba oo farta ay ku fiiqdo Jamiila waxay ahaayeen wax islamarkaasba ay gacanta ku haysato, yacni heerka la jecel yahay. Waxaa dhacday ayeedii Saalaxa ahayd in odageedii uu dhinto. Markii uu sidaas ku geeriyooday, maamadii Saalaxa ahayd waxay noqotay keligeed, gurigii keligeed ayaa kusoo hartay. Wax kaloo caruur oo ku helinayana maba aysan jirinbo. Gabadha keliya ee ifka ka haysatayna waxay ahayd Faatma. Faatmana waa gabar reer leh oo hadda gabar yar u dhalatay, nolosheedii qurux iyo iftiin kusoo siyaaday. Kadib waxaa dhacmada Jamiilo dhashay in uu ku dhahay ninkeedii, "Maama Saalaxo, waxaan rabaa inaad guriga kasoo guurtid oo annaga aana la soo degtid, maadaama aa keligaaga tahay. Annagaa waxaa rabnaa caafimaadkaagii, xanuunkaagii, haddaad dhakhtar u baahan tahay, intaasoo dhan in aan la socono ayaan u baahanahay." Maamadii marka waxa ay ka xishootay inay lasoo degto reerka gabadheeda laga qabay. Kadibna waxay ku dhahday, "Arrintaas way igu culus tahay, wax allaala wixii aan u baahdana telefoon ayaan haystaa, telefoonka ayaa idinka soo wici doonaa." Balse aad iyo aad ayuu ugu adkeeyey, wuxuuna ku dhahay, "Waa in aad soo guurtaa oo aana soo degtaa gurigan. Waxaa ka mid tahay familka, waxaa tahay hooyaday, ha iga soo qaadin wiil qaba gabadhaada ee waxaan ahay wiil ah adiga dhashay." Markay aragtay Maama Saalaxo sida uu wiilka gabadheeda qabo uu leeyahay saxaan tahay, wanaag la jecel yahay, go-aankii ayay qaadatay. Sidii ayayna gurigeedii uga soo guurtay oo waxay soo degtay gurigii lagu qabay gabadheedii Faatima. Samaysa marka Maama Saalaxa gurigii ay degneyd inay ijaar soo geliso. Ijaarka gurigaas ay ka qaadanaysa waxay sameyn jirtay inay kala bar ay ku darto guriga noloshiisa, waa guriga gabadheedii lagu qabay, si ay isugu kabaan. Inta kasoo hartana waxay sameyn jirtay inay ayad meel dhigato, haddii daawooyin ay u baahato, waxyaabo dheeri ah haddii ay u baahato, aysan gabadheeda wax culeysa ugu saarin ayada, in markaas jeebkeedii ay ka baxsato wax walbo.
Lacagtaas usoo heri jirta waxay samayn jirtay gabadhan Jamiile ah wax allaala waxay kusoo aragta magaalka ama iskuulka ay kusoo aragto, hadday ahaan lahaayeen sida dharkoo kale ama gabar yar oo dahab yar inta loo soo gaday wadato, markay kusoo aragto ayeydeed ayay u sheegi jirtay. Ayeydeed ayaana waxay uga soo gadi jirtay lacagta ay aruursan jirtay. Taas ayay familkan ku wada noolaayeen. Noloshoodii waxay iska ahayd nolol degan, aana dhib lahayn. Dadka dariskana waxay ahaayeen dad aad iyo aad u qadariyo una qiimeeyo familkan Jamiila ay kasoo jeedo. Wax walba oo wanaagsan wanaagoodii ma ku dhammaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Abu Jamiila, waa odaygii qabay Faatma, inuu soo baxay, uu soo aaday dukaan weyn oo markaas baqaar ah si uu alaab jumlo ah uga soo gato, dukaankiisiina u keeno. Wuxuu soo qaatay marka baabuurtan waaweynka ah oo dadka badankoodii ay soo wada raacaan. Baabuurkii ayuu saarnaa, balse wadada ayaga oo marayay ayaa waxaa ku dhacay in ay shil galaan. Shilkaasna waxaa sababay gaari ay wateen ciidan. Gaarigii ciidanka iyo gaarigii weynaa ay saarnaayeen dadkan rakaabka ah ayaa isku dhacay. Kadibna meeshii waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u xun. Waxaa meeshii dhaawac xoogan oo halis kusoo gaaray Jamiila aabaheedii. Dhakhtarka ayaa lala cararay, balse markii la geynayay wuxuu noqday qof nafti ka baxday oo meyd ah. Familkii shalayta faraxsanaa ee u ordayay aabbahan Jamiilo dhalay maanta waxay noqdeen dad markaas gacantoodii mid ka mid ah ay go'day oo bilaa gacan ah. Ishii maanta u dhaqdhaqaaqaysay in maanta ay waayeen ayay arkeen. Familkii waxaa soo food saartay mugdi fara badan, dhibaatooyin fara badan, xanuun fara badan ayaa ku dhacay. Kadibna aabihii ayay kasoo bixiyeen isbitaalkii, maadaama arrintii ay shil ku dhacday aysan ahayn arrin markaas olokac ah. Waxaa la dhahay sidaas ayay wax u dhaceen, ayagana dad ay wax u qabsadeen maba lahaba. Hadday u qabsadaan xitaa dadka dhibkaas geystay waxay ahaayeen dad marka ciidan ah. Arrintii waxaa dhacday adiga in markaas si diblomaasi ah lagu soo dhameeyo. Faatma ninkeedii waa ay duugatay, asaagii ayay saaratay, gurigeedii ayay kusoo noqotay. Kadib waxay dhahday, maadaama ninkaagii uu dhintay, adigana aad tahay qof weyn, xilligaasna gabadheeda Jamiila waxa ay jirtay 14 sano, waxay dhahday ma noqon kartid qof shaqaynaysa oo ka shaqayn karto dukaankii ninkaaga uu ka shaqaynayay. Waxay tiri haddii aad gadidna lacagtaas waxaa laga yaabaa maalmo yar inay idin hayso, kadibna dhex ay idinkaga go'do, gabadhaadii iyo hooyadaadii wax markaas aa masruufataan oo noloshiinii hore ugu sii wadataanna waa weynaysaa. Fikir dheer kadib islaantii Faadimo ahayd waxay ku fikirtay dukaankii in markaas ay qof ay dhahdo ii gad, markii aa gadidna faa'iidada waxaan rabaa inaa isiiso siya mar walbo dukaankii aan u gelino, wixii lafaha ahaana meel si aan u dhigano, mishaarkaagana waa iga qaadanaysaa haddii aa rabtid inaa maalintii ku siiya iyo haddii aa rabtid in aa bishii ku qaadatid. Ninkii ayaa dukaanka uga shaqaynayay. Waxaa intaas u dheereed gurigii ijaarka hooyadeed ay gelisay lacagta kasoo baxaysayna ayadana waxay samayn jireen ku siyaadsanayaan waxyaabaha guriga looga baahan yahay. Sidaas ayay ku wada noolaayeen. Gabadhii Jamiile ahayd ayaan usoo jeesanaynaa. Gabadhii waxay noqotay gabar 14 jir ah, gabar weynaatay, qurux badan. Marka ay yihiin teenager oo markaas ay soo qaangaarayaan, wax war la dhaho waalidiinta kama maqlayaan. Wax walba oo waalidka xumaan uu u arkaayo oo islamarkaasna xumaan ah, haddii laga canaanto oo la dhaho waxaas makuu fiicno, noloshaada uma fiicno ee iska daa, cunugaas waxaa arkaysaa islamarkaas in adiga uu cadow kuu arkaayo, uu leeyahay hooyadaa misna aabbahaa sababta ay kugu diidayaan waxaas maxay tahay. Ilmo qaar oo waxaa jira xoogaa isqaban karo iyo ilmo qaar oo dhahayo sababta lagaaga celinayo waxaan maxay yihiin, waa inaad ka warjirisaa. Gabadhan Jamiile ahna noocaas ayay ahayd, xoogaa aad iyo aad ayay u madax adkeed, halka hooyadeed Faatmana ay ahayd islaan xanuunsan, dhakhtar mar walbo la xiriirayso, daawooyin isticmaalayso. Xanuunkeedana wax kalena ahayn oo wuxuu ahaa dhankaas iyo wadnaha. Dhakhtarka wuxuu usoo sheegay in aysan mar walba qaylinin, mar walba inaysan xanaaqin, sababtoo ah wadna xanuun ayay qabtaa, waxaana laga yaabaa wadna xanuunkaas inuu u sababo inay u geeriyooto haddii ay joojin weyso stresska iyo qaylada iyo buuqa badan mar walba ay sameynayso. Waalid waaye, keligeed waaye, waa hooyo, hal gabar ayay ifka ka haysataa iyo hooyadeed. Waana dareemi kartiin gabadhii markii ay noocaas ay ku noqoto inuusan waalidka afkiisa isqabanaynin, 24-ka saacadoodna uu hadlaayo, hadalkaas uu hadlaayana ayada dhibaato ay u keenayso. Jamiila wax walba way la socotaa, haddana ma ahayn gabar markaas ku fikiraysa inay ka taxadirto caafimaadka hooyadeeda.
Gabadhii waxaa dhacday iskuulka haddii ay aado inay ka imaanayso waqtigii guriga la imaan lahaa saacado badan kadib. Hooyada waxay leedahay, hooyoy, adduunkan ma fiicno, qof bini aadan la aaminayo ma laho, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin lagu horseedo, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaagii lagu ciyaaro, qof walba inaa amintid ma ahan, qof walba inaa la jirtid oo la socotid ma ahan. Warkeyga maqal, aniga mar walba waxaan jeclahay adiga wanaagaaga, horumarkaaga. Ee hooyo, aniga horumarkaaga iyo noloshaada ma kasoo horjeeda, ee waxaa rabaa in aa i dareentid dadkan aa la socoto. Waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, iska dhaaf iskuulka, waxbarashadaadii markii aad soo dhamaysato si toos ku imaa guriga, waxba kuuma diidinay, asxaabtaada intaa kugu imaadaan inta ku wada sheekaysta, meelaha isla aadina. Qof la aamini kara ma laho, kaniiniya wax lagugu dari karaa cuntada ama cabitaanka ay isla cabaysaan, wax allaalan waa lagugu samayn karaa. Laakiinse gabadhan Jamiila ah waxay ahayd hadalka hooyadeed qof dhegtaan marka ay ku dhagaysato tan kala kasii bixinayso oo meesha ay hooyadaas ku hadashay hadalkeedii looga tagaayo. Laakiinse hooyo Faadumo waa hooyo wax dhashay, waa beer wax dhashay, waa halka kaliya ee adduunka ay ka haysato. Saas ay tahay haddana si jilicsan ayay ula hadlaysaa si aysan gabadhii uga carareen gurigana uga tagin. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah maama Faatma iyo hooyadeed iyo sidoo kale gabadheedii in loo soo digay aroos. Arooskan waxa uu ka dhacayay xaafadda. Waxaa lagu dhahay arooskaas waa inaa imaadaan, wuxuuna dhacayaa habeen dambo. Arooskii yacni gabadhan Jamiile ahna way la socotaa, wayna og tahay. Maalinkii way baxday Jamiila, waxay aaday magaalada, kadibna waxay sameysay in gabadhii dhar ay ku aado xafladda in ay soo gadato. Waa dhar qurux badan ayada markaas, laakiinse aana soo saareynin oo ay xiranayaan gabdho ayada ka waaweyn, adiga 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro. Labis markaas ayada munaasabayo jirkeeda ma uusan ahayn. Dharkii markii ay soo gadatay waxay soo martay meel bukiyeeri ah. Gabadhii waxay samaysay inay timihii soo hagaagsato, make up ay isa soo mariso. Waxyaabahaas ayada ay soo samaysay isteelkaas ay isku soo habeynayso ma ahan isteel ay leedahay qof 15 jir ah. Maamadii markii ay aragtay Jamiilo oo xaafadda kusoo noqotay oo sidaan u taalo, bacay ay dhar ku wadatana gacanta ku wadata, ayaa waxay ku tiray, intee u socotaa oo sidaan oo dhan isugu soo badashay? Jamiila ayaa hooyadeed waxay ku dhahday, hooyo, soo ma ogid caawa inuu aroos ka jiro xaafadeena? Markaas ayaa waxay ku dhahday, ugu horeyn waxay tiri, arooskaas annaga maba aadeyna, sababtoo ah aniga waan xanuunsanahay, ayeydana waa qof waayeela iska xanuunsan, ma aadi karno. Saas darteeda adigana meel aa aadaysid haba yaraatee ma jirto, gurigan waa inaa si nabad ah aa ku joogtaa. Jamiila hooyadeed markii ay sidaas ku dhahday waxay tiri, hooya, adi unbaa iska dhahaye ee aniga wax shaqaa idinku leeyahay ma laho, aniga idinkana isku baab manihin, haddaa joogaysaan adiga iyo hooyadaa guriga wada jooga, aniga waan usoo diyaargaroobay, qarash ayaan isgeliyey, xafladaas arooska ah caawa kama heri doono. Markaas ayaa waxay ku tiray maama Faatma, hadalkayga ma kasoo horjeesan kartid, makiyaajkan aa soo marsatay waa inaa dhaqdaa, timahaagana waa inaa ku celisaa sida ay ahaayeen. Balse Jamiila waxay tiray, hooyo, hore ayaan kugu sheegay go-aankayga, ana go-aankiina ma u bedelayo, waana baxayaa, arooskaasna caawa waan ka qayb galayaa. U roonaan laheedaa hadalka hooyadeed haddii ay maqli lahayd. Horaa waxaa loo yiri, hadal waalid haddii la maqli lahaa waraawo wuxuu cuno ayuuba weyn lahaa. Maamadii markii ay aragtay gabadheedii inay ku adag tahay go-aankii ay qaadatay, faraha ayay iskaga qaaday. Waxaana la gaaray habeenkii waqtigii la aadayay xafladii arooska ee ka dhaceysay xaafadda. Sidii ayay kusoo baxday gabadhii Jamiile ahayd. Jamiila siday usoo socotayna waxay imaaday xafladii habeenkaas. Waxay ciyaari karto, waxay boodboodi karto, waxay qaban karto way soo qabatay. Waxaa dhacday marka xafladii inay meesha kusoo dhammaatay, kadibna ay soo aaday gabadhii xaafadoodii. Dhacday marka inuu waaga baryay. Sida caadada ahayd waxaa jirta marka islaan lagu magacaabo Umu Haytham oo ay saaxiibo ahaayeen maamadan maama Faatma ah ee dhashay gabadhii Jamiile ahayd. Islaanta waxa ay jirtay xalay arooskii ayay ka qayb gashay. Yacni waa dareemi kartiin, dumar haddii ay yar yihiin iyo haddii ay dad waaweyn ay yihiin, mar walba waxay jecel yihiin meesha ay tageen waxyaabihii ay kasoo arkeen inay ku wada sheekeystaan. Haddii markaas wax lagu dhaliilaayo, haddii wax naaquso ay jireen, qofaa waxaa arkaysaa si kalkaceyl farxad ay ku jirto inaa aroos ama amuur aa usoo sheegatay. Qofkii markii uu kuu imaado wuxuu sameynaa inuu adiga kaa hadlo oo ku leeyahay, hiblaayo maanta cuntada ay bixinaysay ma qurux badneen, cuntada way qalalneyd, biyihii biyo wuxuu ahaa aan sokor lahayn, aroosada say u labisneyd ma aragtay.
Yacni waxaa arkaysaaba qofkii inuu meesha u yimidbo adiga inuu kugu mashquulo, adiga inuu ku falanqeeyo, meesha laga rabay inuu farxadda maalinkaas dadka uu la qaybsado, asaga waxaaba u malaysaabo inuu yahay qof adiga lagu soo diray. Arrintaasna dadka badankooda waa ay sameeyaan. In yar oo fara ku tiris ama ogi oo iska ignore gareeya waxaas, keliya fiiriyo qofkan uu u imaaday, respect gareynayo, qiimeynayo. Islaantii Uma Haytham ahayd way soo baxday, waxay timid gurigii ay degnaayeen maama Faatma. Albaabka ayay gargaraacday, waa laga furi waayey. Kadib waxay isdhahday laga yaabo inay guriga ka maqan yihiin, xaafadeedii ayay kusoo laabatay. Kadib waxay samaysay telefoon, marka waxaa ugu jiray leeleen ah, telefoonkii ayay wacday, waa laga qaban waayey. Markay aragtay saas ayaa haddana waxay samaysay telefoon caadi ah oo mobile ah oo ay lahayd Faatma ay wacday, haddana waa laga qaban waayey. Waxay istiri laga yaabo in yacni codka uu ka xiran yahay oo aysan maqleynin, aysanba ka warheynin. Way iska dhaaftay, nolosheedii ayay iska sii wadatay. Waxaa la gaaray xilli habeen ah. Waxay aragtay gurigii islaantii Faatma ahayd oo wax nala aana ka shidnin oo mugdi ah. Way la yaabtay, waxay tiri sidee wax u jiraan, maxaa ku dhacay gurigan mugdiga ah? Markay aragtay ninkeeda ayay u sheegtay, waxayna ku dhahday saaki waxaan aaday Faatma gurigeedii, waan gargaraacay, waa layga furi waaye, telefoonka leenleenka waan wacay, moobeelka waan wacay, intaba waa layga qaban waaye. Marka sidee wax u jiraan, familkii maxaa ku dhacay? Sida caadada ahna familkan waxay habeenkii oo dhan ay ku dhafraan oo waqtigoodii ay ku qaataan telefishinka ayay fiirsan jireen. Sidoo kalena guryaha xaafadda ku yaala ma ahayn guryo dabaqya, waxay ahaayeen guryo gaagaaban oo adiga qofka dariskaaga ah waa arkaysaa gurigiisa daaqada markii ay kugu soo aadan tahay, yacni telefishin inay fiirsanayaan, nalalka shishidan. Dariska waa dad iska warhaayo waaye. Labadan qofna maadaama ay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah, qoftaana ay saaxiibteeda ay arki la'dahay saakay ilaa iyo hadda, waxaa dhacday marka maskaxdeedii iyo fikirkeedii oo dhanba inay gelisay maxaa guriga ka dhacay, sidee wax u jiraan, muxuu mugdi layahay. Ninkeeda ayay ku tiray bal ordoo baxo guriga dhinacyadiisa saas ku warwaray oo fiiri wax nal xitaa haddii daaqadaha ay ka shidan yihiin. Odaygii Abuhaytam ahaa markii uu soo baxay oo gurigii kusoo wareegtay, wuxuu arkay inuu mugdi yahay, wax nal ah aanan ka shidnayn. Xaaskiisa ayuu usoo laabtay, wuxuuna ku dhahay ciddan waxaa laga yaabaa in ay guriga ka maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin markaas dad qaraabadooda ah, maa iska daysid. Markaas ayaa waxay ku dhahday ciddan muddo fara badan ayaan xaafadan wada degannahay, weligeyna kuma maqlin dad qaraabo ayaan leenahay, mana arkin ayaga oo maalin maalmaha ka mid ah dhahaya waxaan u soconaa qaraabadeena. Qaraabada shalay ilaa iyo maanta intay kasoo bixi kartaa? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay annaga ma naqaano wixii jiro ee aan ka dhacno oo aan seexano. Sida ayay familkii ku seexdeen, balse islaantan Uma Haytam habeenkii indhaheedii waa isku geyn la'dahay oo waxay leedahay maxaa ku dhacay familkan, maxaa qaldan, waxbaa qaldanay. Waagii markii uu baryay kadib ayaa haddana waxay kusoo laabatay gurigii, way gargaraacday, waa laga furi waayey. Markaas ayaa waxay tiri sheekadan macquul ma noqon karto. Ninkeeda ayay kusoo laabatay oo waxay tiri soo lagama yaabo familkan guryaha waxaa yaala ambuumbada maaragteen gaaska ah ee dabka lagu shito, in ambuubadii gaas guriga uu ku furmay familkii, kadibna ayagoo hurdayaan gaaskii ay dareemeen, sidaas xitaa Ilaahay makasi ay ku dhinteen, soo lagama yaabi karo. Yacni qoftan maadaama ay isku mashquulisay gurigan iyo familkii, wax walba yacni niyadeedii waa ay kusoo dhaceysaa. Odaygii ayaa haddana soo baxay, albaabka ayuu si xoog u gargaraacay, waa laga furi waayey. Markaas ayaa wuxuu go'aansaday inuu waco booliskii. Booliskii markii ay imaadeen meeshii kadib albaabkii waa la gargaraacay, telefoonadii ay sheegtay islaantii Uma Haytam ahayd nambaradoodii waa la garaacay, wax markaas shanqar oo guriga ka dhex socoto waa la waayey. Booliskii markaas waxay soo qaateen warqad caddeyn ah oo caddeynayso gurigan in ay ku jibin karaan. Gurigii ayay jibiyeen, gudaha ayaa loo soo galay. Gudaha markii guriga loo soo galay waxaa la arkay labadii maamo ee kala ahaa ayeeya Saalaxo iyo maamo Faadumo oo dhulka yaalo, oo weliba dhiigoodii dhex dabaalanayay, oo weliba dhiiggii ku qalalay. Dhowr maalmood ayay dadkan yihiin mayd oo jirkoodii xitaa wuu isbedelayaa. Ku dhawaad 3 maalmood ayay saas ku ahaayeen dad meyd ah. Markii booliskii iyo dariskii intii la socotay ee gudaha usoo gashay gurigii ay arkeen, madaxa ayaa gacanta la wada saartay, dadkii ayaa bannaanka loo soo bixiyey. Balse islaantii Uma Haytam ahayd ayaa intay soo carartay waxay ku tiray labadan qof waaba aragnaaye, gabadhii Jamiile ahayd aaway? Qolalkii ayay gashay, midba mid sidee u galaysay, gabadhii waa ay kasoo weysay. Markaas ayaa booliska waxay ku tiray familkan waxaa maqan Gabadhoodii, gabadha kaliya ay adduunka ka haysteen ayaa maqan. Ayaga waaba aragnaa in qaabka naxariis darada ah loo dilay ee gabadhii intay ka baxday. Markiiba waxaa bilaabatay dadkii dariska maxaa ku ogeedeen in laba laba afka layskula galo oo laleeyahay gabadha way baxday, nin ayay la baxsataa u malaynaynaa, familkeeda ayada amaysaan u gashay. Qaaraa waxay leeyihiin soo lagama yaabo gabadhii dadkii familkan saan u galay inay afduubteen, lacag markaas madax furasha ay ka rabaan, inay leeyihiin. Qof walba wuxuu sameynaa in fikirkiisa asaga iyo siduu u arko inuu arrintii uga hadlo. Markii familkii labadii qof ee kale ahaa Maama Saalaxa iyo Maama Faatma ee booliskii qaadeen, isbitaalna la geeyey meedadkoodii si loo baaro, meesha waxaa yaalay dhagax weyn. Dhagaxaas ayaa familkan madaxa looga garaacay oo looga burburiyey. Iba waxaa dhacday in gurigii booliska ay xiraan ayna dhahaan qof soo gali karto ma jirto meeshaan, arrintaana anaga ayaa baarina. Waxaa markaan la raadinaa ah waxay tahay qof nool ayaa la la'yahay, nolol iyo geeri midnaba laguma hayo, waa Jamiila waaye. Wax walbana waxa laga ogaan karaa waxay tahay gabadhii Jamiile eed haddii arrintan ay aragtay. Kadib waxaa dhacday arrintii say u raadinayeen booliskii maalinkii kale ee saddexaad in la gaaray. Waxaa dhacday marka booliskii in laga soo wacay xaafadan ay deganaayeen gabadhan Jamiile ah, xaafad kale oo zaa'id uga fog ilaa iyo 15 kilomitir ay u jirtay ayaa laga soo wacay. Waxaana lagu dhahay waxaa la arkay gabar yar oo 15 jir ah oo geed laga soo lalmiyey, geedkaas ayay ku xirnayd, waxaana arkay ilmo yaryar, ilmihii ayaana xerigii kasoo furay. Gabadhana xaaladeeda waa xaalad aad iyo aad u liidato. Magaalada laga soo wacayna waxay ahayd magaalo dad beeraleya ay degan yihiin. Isla markiiba booliskii way carareen, waxayna tageen meeshii si ay usoo ogaadaan gabadhan la sheegayo inay tahay gabadhii maqneyd ee la raadinayay. Booliskii markiiba gabadhii markay u tageen, gabadha waxay noqotay gabar shoogsan. Booliska xitaa hadday u dhawaadaan inay gabadha ay u dareemaysa in booliska ayba waxyeelee rabaan gabadha heerka dhibaatada loo geystay waayo. Markiiba gabadhii waa lasoo waday, waxaana la keenay isbitaal. Dhakhtarkii gabadha xaaladeedii gacanta ku haayay iyo kalkaalisooyinkii la shaqaynayayba waxay taagan tahay ha ii soo dhawaanina, korkayga ha taabanina. Gabadha way qaylinaysaa, way ooynaysaa. Gabadha waxay ahayd gabar xerigii xitaa ku xirnaa gacmaha ka galay. Ayada dhan korkeedii haddii aa aragtid dhaawacyada ku yaalo, jirdilka ku yaalo, walba ay gaduudan tahay, meel walba ay faqsan tahay, ay la yaaban yihiin, ay la shoogsan yihiin, ayaa waxaa dhacday inay dhahaan cid kuu soo dhawaanayso iyo cid wax kuu geysanayso ma jirto. Dhakhtarkii waxaa usoo baxday gabadhan Jamiilo ah in looga cabsi siiyey laguna sameynayay muddo fara badan kufsi. Gabar yar oo da-deeda 15 sano ah, markii adiga waxyaabo aysan ayada xamili karin loo geysto, gabadha arrintii way ku shoogaysaa, way ku sasaysaa. Qof walboo nina usoo socda xitaa waxay u malaynaysaa isla wixii hore loogu soo sameeyey in uu ku sameynayo. Qofkaana waa dhakhtar, xaaladahaas oo dhanna hore ayuu usoo arkay uu usoo daraaseeyey. Markiiba booliska ayaa wuxuu ku dhahay gabadhan xitaa ma hadli karto, qof usoo dhawaan karto oo hadda wax wareysiga ka qaadi karo ma jirto. Midda kalena dhakhtarka waxaa loo sheegay in ayeydeed iyo hooyadeed gabadhan la dilay, weliba si xun loo dilay. Dhakhtarkii ayaa wuxuu booliska ku dhahay haddaba haddii ay sidaas tahay gabadhan wax arrin ku saabsan reerkeeda ma u sheegi kartaan, sababtoo ah gabadhan maskaxdeeda haddii xoogaa yar oo dhibaato ah loosii geysto waxaa laga yaabaa inay ayada dhanbe isrogto ay noqoto gabadhii qof waalatay. Saas darteeda waa inaa qalbigeedii iyo maskaxdeedii aa ilaalisaan, waxna aadan u sheegin ilaa ay kasoo kabsato. Booliskana waxay dhaheen waa ballan, ma u sheegi doona gabadha. Marka waxaa lagu sasabay ay joogaan hooyadeed iyo ayeydeed ay caafimaad qabaan, waqti ayaa la siiyey si ay kusoo qabsato ay u noqoto qof markaan hadda hadli karto, wax allaala wixii dhacay iyo wixii aragtayna sheegi karto. Markii gabadhii maalmo ay ku jirtay isbitaalkii, xaaladeedana ay soo ronaanayso, daawooyin ay isticmaalaysa, ayaa booliskii waxa ay ku dhaheen waxaan rabnaa in aan noo sheegto wixii kugu dhacay iyo habeenkaas wixii dhacay. Markaas ayaa waxay ku tiri hooyaday iyo ayeeday run miyaa ma nool yihiin? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay adiga arrintaas ha kuu dambeysee ee waxaan rabnaa inaa noo sheegto habeenkaas wixii dhacay. Markaas ayaa Jamiila waxay dhahday habeenkaas hooyaday iyo ayeeday iyo anigaba waxaan ku wada balansaneyn inaan soo aadno arooskii ka dhacayay xaafadeenii.
Kadibna waxay tiri hooyaday ayaa xanuunsaneyd, ayeydeyna waxay dhahday maadaama gabadheydii ay xanuunsan tahay anigana ma baxaaye. Anigana hooyaday marka ugu horreysay waxay dhahday joog ha aadin, laakiinse ugu dambeyn way isoo fasaxday. Arooskii ayaan sida kusoo aaday. Arooskii waxay dhahday markii aan soo joogay oo waqtigana iisoo dhammaaday, waxaan go'aansaday tiri inaan xaafadii aan kusoo laabto. Xaafadii aniga oo usoo socdo ayaa dhex waxaan ku arkay tiri koox dhalinyaro ah. Kadibna waxay bilaabeen inay aniga i qashqashaadaan. Qashqashaadkoodii hadal waa kasoo tagay. Kadibna waxaan go'aansaday tiri inaan nafteydii lasoo cararo meeshaan haddii gacan ay soo gaartay nimankan waxaan arkayay tiri inay rabaan inay mustaqbalkeygii ku ciyaaraan. Kadib waxay tiri waxaan watay kabo, kabihii waxaan u dareemay tiri in yacni aanan ku carari karin, meesha ayaan kusoo siibay. Gabadha yacni hadalka ay sheegayso waa sax oo lugaheedii halka dhaawacyo ka muuqdo haddii aa aragtid adiga ayaa yaabayo. Waxyaabo badan ayaa soo durduray, waxaa soo duray qodxo, dhalo xitaa way soo jeexday. Qof waxay ahayd adiga aad iyo aad u dhaawacan ayay ahayd gabadhii. Waxay tiri sidaan usoo cararayay waxaa imaaday tiri xaafadeenii, albaabka ayaan soo gargaraacay. Albaabkii daqiiqadii layga furay ee hooyaday iga furtay iyo nimankan ay ii imaanayeen, waxay tiri hal daqiiqa ayay wada ahayd, guriga ayay xoog nagu soo wada tuureen. Markiiba waxay dhahday wayna kala qaybsadeen. Markay saas noo kala qaybsadeenna mindi ayay soo baxsadeen, waxay i dhaheen kow ayaan kaa siinaynaa afkaaga, waa inaa isku xirtaa. Mid ayaa ila cararay tiri, wuxuuna i geeyey daaradda guriga. Kadibna kuwii kale waxay sameeyeen inay ayeydey iyo hooyaday dhagax weynay madaxa uga garaacaan ee ku burburiyaan sida in ay mas dilayaan. Hooyaday iyo ayeydey waxay iska ahaayeen dad waayeelo ah, xitaa qayladoodii aanan la maqli karin. Naxdintii iyo arrintiina codka ayaaba kasoo bixi waayey. Aniga oo arkaayo ayay horteydii kow uga siiyeen, waana u jeeday ayay tiri inaysan wax nolol ah ku dambey doonin. Idinkana hadda waxa ay ku qancinaysaan inay nool yihiin, waana ogahay hooyaday iyo ayeeyday in aysan nooleen. Markii intaas ay sameeyeen waxay tiri aniga waxaan dareemay tiri argagax fara badan, cabsi fara badan ayaa igu dhacday tiri. Markiiba nimankii waxay sameeyeen inay mid mid ii kufsadaan. Markay i kufsadeen kadibna inay isoo qaateen ayay garabka isoo saarteen, waxay ila imaadeenay tiri guri markaas jajaban. Guriga ayay igu haysteen muddo waxay dhahday 3 maalmood ah ayay i kufsanayeen, ay igu soo laalaabanayeen, meeshaas ayaana ku xirnaa. Nimankana waxay dhahday waa sheegi karaa dadka ay ahaayeen, sababtoo ah waxay tiri habeenkii ugu horeeyay ayaanba aniga arkay tiri codadkoodii, magacyadii ay iskugu wacaayeen. Ayaa waxaa lagu dhahay nimanka wejiga miyaa u furnaa? Markaas ayaa waxay tiri maya, maaskara ayaa u xirnaa, balse maaskarada u xirneyd mar walba waa ay ka dhaceysay, wejigoodiidana saas ayaan ku aqoonsanayaa ayaga oo dhan. Kadib waxay tiri markii ay 3da maalmood saas ay igu laalaabanayeen, way isoo wadeen, waxayna i keeneen magaalo markaas magaalo beeraley ah, geed weyn ku yaalay ayay iga soo laalaadiyeen. Kadibna meesha ayay igaga tageen. Kolley ayaga waxay isdhahayeen meeshaas ayay ku dhiman doontaa. Waxaana i badbaadiyey ilmo yaryar oo geedkaas imaaday. Gabadhii markii intaas ay warbixintii ay dhiibatay, markiiba waxay sheegtay ileen dadka codadkoodii, magacyada ay iskugu wacayeen iyo qaabkay u egyihiin. Markiiba waxaa bilaabatay in nimankii la raadiyo. Nimanka waxay ahaayeen saddex, waa saddex dhalinyaro ah. Laakiinse arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay saddexdoodii mid ka mid ah waa nin askari oo weliba ciidan ah, waa ciidan usoo dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiya ee falkan hadda gabadhan lagu sameeye laleeyahay qayb ayuu ka ahaa. Sidee u arki kartaa arrintaas? Markiiba booliskii raggii ayay keeneen, waxaana lagu dhahay Jamiila, nimanka aa sheegaysay ma nimankaana? Markaas ayaa waxay ku tiri laftirkooda waaye, ayagii waaye. Markiiba booliskii saddexdii nin ayay wadeen, waxayna geeyeen stationka si ay u cadeystaan dembigan gabadhan ay kusoo ogtay iyo waxyaabaha markaas ayaga ku kalifay. Markaas ayaa waxaa dhacday in lagu hormaro midkii askariga ah. Waxaa lagu dhahay adiga inaan ku dhahno askari ayuu ahaa waaba kaala xishoonaynaa. Gabadhan yar oo ilmo yar oo 15 jir ah sidee ku keentay muddo 3 maalmood ah in aa kufsanayseen? Waxaa tahay qof sharciga yaqaano, dembi walbana og, qofkii galo qodobka qabanaya, sidee ku samaysay arrintan gabar yar oo weliba aanan qaangaar ahayn? Markii loo fiiriyo waayo qaanuunkan ay isticmaalayaan Dadka reer galbeedka. Markaas ayaa wuxuu ku dhaartay ninkii askariga ahaa, arrintaas aniga ah i leedihiin waa sameysay, waa arrin markaas aniga laygu masabidaayo, intaas wax aan ka ogahay ama aan geystay ma jirto. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay caddeyn ayaa laga rabaa, habeenkaas intee ku sugnayd? Wuxuu dhahay habeenkaas aniga shaqadeydii ayaan ku jiro yiri, habeenkaasna shiftiyaan ku qornaa uu yiri, waana bixi kartiin, waana soo baari kartiin, waana ogaan kartiin saxiixeygii, dadkii aan isla shaqaynaynin dhammaantood waa kasoo wada ogaan kartiin. Markii la baxay ee baaristii lagu sameeyey midkii askariga ahaa, waxaa caddaatay habeenkaas inuu shiftigiisa ku sugnaa, dadkii ay wada shaqaynayeen, caddeyntii oo dhan oo kumbalmeed ayaa lasoo wada helay. Booliska waxay dhaheen sidee macquul ku noqon kartaa, ma ninkan ayaa laba shaqsi ah isla habeenkaas inuu gabarna soo kufsaday shaqadiisina ku jiray? Kadib waxaa dhacday labadii kale ayagana in baaristii lagu bilaabay. Mid kamida horta waxaaba la sheegaybo magaaladan ay gabadhan deganaayay magaalo aad iyo aad uga fog inuu ku maqnaa, uusanba jooginbo magaaladaas, wax kufsina uusan u geysanin gabadhan. Kadib asagina waxaa la sameeyey in lasoo baaro meeshii kale oo jiray, dadkii uu la joogay, waxyaabahaas oo dhan in laga soo wada ogaado. Waxaana caddaatay ninkan labaad asagana inuusan kiiskan wax shaqo uusan ku lahayn, magaaladaas uusan joogin, kufsigaana ay tahay arrin lagu nabaayo. Kanna sidii ayuu uga baxay kiiskii lagu soo oogay. Hal qof ayaa soo haray. Qofkii kalena wuxuu sheegay habeenkaas inuu la caweynayay asxaabtiisa, uu jawi iyo waqti la qaadanayay, gabadhan waxa ay sheegaysana inuusan wax luga ku lahayn. Asagiina markii lasoo baaray meeshii uu wax kasoo cabaayay iyo asxaabtiisii mid mid markii loo wareystayna, waxaa la ogaaday habeenkaas iyo waqtigaas gabadhan ay sheegayso inuusanba asagana wax shaqa uusan ku lahayn kufsiga habeenkaas dhacay. Gabadhan waa gabar la kufsaday, dhibaatooyinkaas faraha badan ee jir ahaan iyo qalbi ahaan loo geystay, yeeyadeed iyo hooyadeed weliba horteedii lagu dilay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay gabadhii amay isku dhex yaacday oo dadkan ay iska nabsatay. Haddana arrinta la yaabka lahaa waxay tahay sidee ku ogaatay nimankan ay si toos ah ugu soo sheegtay haddaysan arrintan wax lagu ku lahayn? Ninkii markaas baaraha ahaa ee kiiska Jamiilo gacanta ku hayay iyo familkeeda ayaa Jamiilo intuu la soo baxay wuxuu la yimid dhakhtar kale si gabadhan loo baaro kor ilaa iyo hoos. Dhakhtarkii markii uu soo baaray kadib warqadii lagu soo baaray dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay qabto, markii ninkii baaraha ahaa uu arkay madax ayuu gacanta saartay. Warqadda waxaa ku qoran gabadhan Jamiilo ah in aan horta la kufsanin, wax xadgudub ah in aanan loo geysaninbo. Arrinta ugu horeysay ee ninkii baaraha ahaa ka yaabisay ayay noqotay. Dhakhtarkii hore oo u geeyeyna wuxuu sheegay gabadhan in la kufsaday, ayadana ay sheegtay muddo 3 maalmood in kufsi lagu sameynayay. Markaas ayaa wuxuu yiri sidee macquul ku noqon kartaa? Wuxuu ku laabtay ninkii dhakhtarka ah ee ugu horeeyay ee gabadhan soo baaray ee warqadaha soo saaray ee afkana ka sheegay in lasoo weydiiyey sababta ku kaliftay beentaas in uu sheego. Markii loo tagay dhakhtarkii wuxuu yiri gabadhii markii aan arkay iyo calaamadaha markaas ay muujinayso waa calaamadooyin anagana soo maray. Gabadhii marka aniga waxaan u fiiriyo yiri oo gabadhii aan u kontaroolay muuq ahaan ayaan gabadhii u kontaroolay iyo ficilada ay sameynayso. Kadibna waxa ay soo baxday in gabadhan la kufsaday, balse wuxuu yiri qaab sariir ahaan aniga gabadha ma aanan u baarin in kufsi loo geystay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay adiga oo dhakhtar ah miyaa sidaas u fududeysanayo? Soo ma ogid kiiskan dad aana dambi lahayn in gabadhaas ay dambi kusoo oogtay, arrinta ku kaliftayna ilaa iyo hadda anaga aanan ogeyn. Markaas ayaa wuxuu yiri waan ka xumahay gabadha, laakiinse qaabka markaas ay ahayd iyo waxyaabaha ka muuqday ayaa anaga noo cadaysa maadaama aan nahay dhakhaatiir. Sidii ayuu uga soo tagay ninkii baaraha dhakhtarkii. Waxaa lagu soo laabtay gabadhii Jamiileed, waxaana lagu dhahay maxaa nimankaas beenta uga sheegtay oo kiiskana dusha uga saartay? Markaas ayaa waxay tiri aniga maskaxdeyda maba jooginay tiri, waxaan ahaa qof isku dhex yaacsan, qofkii waxaas igu sameeyey ayaga ayaa u maleynayay, balse ayaga ma ahayn oo waxay ahaayeen rag kaleento. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay been ayaa sheegaysaa, waatana warqadii lagugu soo baaray, gabar ayaa tahay, qof ku kufsatay ma jirto. Markaas ayaa Jamiila waxa ay ku dhahday aniga ma ogi, balse ayaga oo ku sheekeysanayaan ayaan arkayay, aniga waana miir daboolmay. Markii ay dhowr mar dharbaxshay ay igu dhufteen waan suuxay, waxaana isku haystay ay tiri in aniga lay kufsaday. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay waxbaa qarinaysaa, ee maxaa qarinaysaa?
Dadka waa inaa sheegtaa. Markaas ayaa waxay tiri, aniga dadka ma xasuusto mana aqaano sida ay u yaaleen. Markii ay tiri kadib booliskii way soo baxeen, waxay kusoo laabteen guriga ay deganaayeen Jamiile iyo familkeedii si markaas faraha gurigaas loo qaado loona ogaado haddii fara markaas cusub oona familka ahayn ay markaas meesha ku jiraan. Haddii dhagaxii lagu dilay iyo waxyaabihii la baarayna wax fara kaloo cusub waa laga waayay. Waxaa lagu soo noqday gabadhii Jamiileed, waxaana lagu dhahay kiiskan adiga qofaanan ahayn ma geysanin ee waa inaa caddaysataa. Waxay tiri, aniga habeenkaas waxaan ku maqnaa aroos, waxaasna ma sameynin. Markii ay saas dhahda haddana booliskii way soo laabteen, waxay kusoo noqdeen dadkii dariskii iyo xaafadii ay deganaayeen, waxaana lagu dhahay gabadhan habeenkaas ma joogtay arooskii? Markaas ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada la ahayd gabadhii Jamiile ahayd ee lagu magacaabo Xanaan ayaa waxay tiri, waxaan ku wada balansaneynay dhahday ani ayada inaan isku raacno arooska, balse waxay tiri habeenkaas way igu soo daahday, waqtiga la baxaayena waa la gaaray, anigana waa iskaga tagay ayay tiri oo keligeyga ayaa aaday. Si markaas hadalkii loo sii xaqiiqsado, booliska waxay sameeyeen inay la xiriiraan dadkii arooska habeenkaas qabsanayay. Waxay dhaheen Jamiila habeenkaas ma aysan kasoo qayb galin arooska. Kaamiradii iyo wixii markaas filim ahaa ee laga duubay arooska markii la baarayna waxaa la arkay inaysan Jamiilo habeenkaas arooska aysan ku sugnayn. Jamiila waa lagu soo laabtay, waxaana lagu dhahay kiiskan adiga ayuu kugu cadyahay, waa inaana sheegataa oo caddaysataa sababta aa ku dishay familkaaga maxay tahay. Jamiila waxay soo istaagtay, aniga waalidkayga ma dilin, wax caddeyn oo aad igu haysaana ma laho, dembigaasna dusha ma iga saari kartaan. Gabadhii dhakhtar kale ayaa loo celiyey si markaas loo soo baaro, yacni maskax ahaan gabadha horta inay caafimaad qabto. Markii lasoo baaray kadibna gabadhii maskaxiyan way caafimaad qabtaa. Farihii iyo waxyaabihii baaristii lagu maqnaa oo dhanna kulli waxay kusoo wada laabatay isla familka. Familka wax ka baxsan oo fara ah lagu arkay gurigii ma jirto. Booliska waxaa usoo baxday kiiskan gabadhan inay ayada geysatay, balse ay diidan tahay afkeeda inay ka cadeysato iyo si loo ogaado qofkii ayada saaciday inay kiiskan geysato. Gabadhi waxaa dhacday adiga in la cadaadiyo oo la dhaho waa inaa cadeysataa. Ugu dambeyn gabadhi waxaa soo baxday in familkeeda mar walba ay ahaayeen dad ayada gacanta ku hayo oo cadaadinayo oo u diidayo inay banaanka baxdo, saaxiibo xunxun ay barato. Arrintaasna inay gabadhii dhibaato u aragtay ee familkeediina sidaas arxan darrada ah ayada gacanteeda ugu dhameysay. Taas waxay noqotay mid cad oo bannaanka usoo baxday. Laakiinse arrinta ilaa iyo hadda reer Tuunis oo dhan ay la yaaban yihiina waxay tahay gabadhan qofka jugta intaas la eg korkeeda u geystay. Kasoo tag jugta, qofka inta gabadhi waday ee geedka kasoo raariciyey yoo noqon karaa? Waxay dadka oo dhan leeyihiin qof kale ayaa kiiskan ku shaqo leh, balse waa ay diidantahay gabadhii in ay sheegto. Ugu dambeyn arrinteedii waxay socotay adiga muddo hal sannadood ah. 2020-kii markii la gaarayna Jamiila waxaa lasoo taagay maxkamad, maadaama ay tahay gabar yar. Waxaa loo sugay ilaa iyo 18 sano ay ka gaarayso. 18 sano markii ay gaartayna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Waqtiga uu xukunkeeda dhacayna wuxuu ahaa 2020-kii. Haddana waxaa lagu jiraa 2024-ka, yacni 25-ka oo waxyar dhiman waaye. Waxaa cad gabadhan inay u dhiman tahay muddo 5 sannadood kalo inay xabsigii sii jirnaato. Haddaba adiga i dhageysanayo, maku fikiraysay gabadhan yartahay ee 15 jirka ah ayaa dilkan foosha xun ka dambeyn kartaa? Yacni waa macquul, wax walbana waa ay dhici karaan. Waxaan hadda maqlay 2 maalin ka hor wiil yar oo awowgiis kawka siiyey oo mindi ku dilka. Adduunkan musiibo caalamka oo dhan ayay ka wada socotaa. Annaga waxaan badanaa maqli jirnay wadamada reer galbeedka iyo wadamadan carbaha inay ka dhaceyso, laakiinse hadda arrintaas waxayba saameyn weyn ay ku yeelatay wadankeenii oo ayagii naftirkoodii ayaaba arrintii ay ka dhaceysaa. Ilaahi subxaana watacaala hana wada xifdiyo dhammaanteena. Mararka qaar adiga waxaa is leedahay waxaa cadow kugu noqon karaa dadka shisheeyaha ah, dadka kale ee adiga markaas dadkaaga aana ahayn, laakiinse seven waxaan ku jirnaa aabbaha uu ku dili karo, hooyada ay ku dili karto, wiilkaaga adiga aad dhashay ee weelkaaga, gabar iyo wiil wuxuu doona ha noqdo, ku dili karo, walaalkaa ku dili karo, wax allaala waxay doonaan ha kuu dilaan. Waa waxyaabo dhacay waaye. Qofkaa u dhaxday nin ama naag, qofkuu raba ha ahaado, uu ku dilayo noloshaadii uu soo afjaraayo. Mar walba adigaa ku fikirin cadowgaaga wuxuu kaaga imaan karaa banaanka ee cadowgaaga wuxuu ka dhex dhalan karaa adiga gudahaada.
Ilaah subxaana watacaala waxaan leenahay qof walba oo shar nagu soo wada shartiisa Allah na dhaafiyo. Muuqaalkeeni horta meeshaas ayuu ku egyahay. Haddii aa qisada inta aad soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantahan ku leeyahay. Haddaana ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar oo subscribe la-aan aana daawan jirtay. Haddaa asxaabteena ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay muuqaalka adigoona like saarin channelka ka bixin. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.